Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkan Bushra Cooking and Healthy. Maanta waxaa rabaa inaan idinla qaybsado afur yar oo sameynayo. Marka wax yar oo kamid ah aa idinla qaybsanaa, rooti aan qudaar dhexda ka gelinayo. Marka waxyaalaha u baahanana waxa waaye, meeshaan waxaa ku haystaa barbarooniga madow, guduudka iyo jaalaha, kabsar iyo barbarooniyaalka saddexda nooc, basal, toon laba xabo. Waxaa ku haystaa chicken aa ku haystaa, caanaa ku haystaa, nus bakeeri caanaa ku haystaa. Meeshaan waxaa ku haystaa rooti ku haystaa. Rootiga waxa waaye brown waaye. Marka rootiga saanaa rabaa inaa kasoo usoo jaro. Maxaa u baahan tahay? Maqasa u baahan tahay oo rootiga oo ku jirtid. Meeshaana maxaa noogu jiro? Spicega noogu jiro, waxyaalaha uga baahanahnay. Marka hadda maxaa ka bilaabeynaa? Saliidda ku shubaya dabka, wax yar saliid olive oil isticmaalaya. Kadibna maxaa sugaynaa intay kululaanayso. Hilibkaa ku daray, chickenka ku daray, waa ku walaaqayaa. Marka maxaa la dhahaye, intaasaa rabaa inaa iskugu daro. Kadibna aa wax yar aa isku huuriyo oo ku daboolo ilaa like 5 daqiiqo. Waa kaasaa. Marka saas markaa iskugu daboolo, haddana waxaa ku daraa basal iyo barbarooniyaalka. Waa ku darayaa saddexda barbarooni, hal maraa isku wada qaleyna. Marka intaasa isku darayaa insha Allah. Videoga coda kor saaraya, marka hadaa wax ku gafo. Waa kaasaa. Marka waa isku dadaray, waa sugaynaa intuu xoogaa kasoo bislaanayo. Haddana maxaa ku darayaa? Haruud iyo waxaa ku daray paprika powder, waxaa ku darayaa filfil yar ku darayaa. Kadibna maxaa ku darayaa? Xawaashaa ku daraa. Xawaashka markaa ku darana waa walaaqayaa. Waxaa ku darayaa toona ku darayaa. Marka waxaa rabaa inaa intaas isku walaaqo. Kadibna maxaa sameynaa? Saasuu u noqday. Waxaa ku daray cusbo iyo waxaa ku daray cusbo iyo liin dhanaan, ma idin tusinin, iyo daaniyaa ku daray aa jarjaray, kabsaraa ku daray. Videoga maanta iga go'ay, ma aqaani. So waa kaasaa, saasuu kusoo baxay. Saas markuu kusoo baxay, maxaa rabaa inaa ku sameeyo? Waana dry waaye, inaa shiidaa rabaa. Mashiinkaas yaraa rabaa inaa geliyo oo grinded ka dhigo. Waa soo shiiday, saasaa usoo shiiday. Kadibna waxaa rabaa inaa ku sameeyo rootigii aan jarno. Maqas ama mindi waxaa haystida ku jaraysaa, dhinacyada oo adeega ka jaraysaa rootiga si uu soft kuugu soo baxo. Marka waa ujeediin, rootiga kaasaa idinku tusaya insha Allah. Waa jarayaa, afarta geesaa ka jarayaa, meeshaas dhexda bisa u baahanahay. Rootigeyga medium brown waaye, like brown light waaye. Rootiga cad waa ka dhigan kartaa, rootiga oo dark brownka waa ka dhigan kartaa. Marka saana kusoo wada dhameeyey rootiyaasha. Marka meeshaan maxaa ku haystaa? Caanaha ku haystaa, caanaha ku shubayaa. Caanaha markaa ku shubana, waxaa dhex gelinayaa rootiga dhex gelinaa. Wax yar liina waa ku daray asxaabta, liin dhanaana ku miiraysa. Caanaha kuu kala go'a, si fiican kuugu qabanaa rootiga. Marka soo marka waa kaasa, hadda waa dhex geliyey, waa ku duubayaa. Sidaasaa ugu duubayaa, like wuxuu kusoo baxaa kabaab, kabaab uu kusoo baxayaa. Marka waa kaasa. Haddana kii kaleetood kabaab, kii kale waa kaasaa. Raali noqda asxaab, caruurta meesha joogto. So saasa iskugu dhajiyey. Marka saasaa iskugu dhajinaysaa, si fiican iskugu celcelinaysaa. Aad uu u jilicsan yahay. Marka isku dhadhajisid, waxaa meelaa iska dhigay. Marka wuu iskugu kaa dhagayaa, ha ka cabsanin inuu kaa kala foqo. Isku saana iskugu waxeynaysaa, like kabaab aad u sameynaysid. Kadibna waa meelaa dhiganaynaa. Waxaa rabaa inuu xoogaa yar yaalo. Saliiddaa kululeysanaynaa. Haddana saliideena way kululaatay insha Allah. Xabadaasaa ku fiirinaynaa. Burkaan ha ka cabsanin, saliid makaa cunaayo, maasha Allah waaye. Rootigan saliid makaa cunaayo, si fiican saliidaada inay u kululaato waaye, laakiin cause cuntada hoos ku jirto, khudaarta biseel waaye, rootigana awalba biseel uu ahaa. So maxaa la rabaa leh inuu brown kuu noqdo oo kuu gaduuto. Markaa gadinaysidna inaad tartiib iskaga gadisid oo iska ilaalisid, cause waxaa waaye wuu jilcan yahay, makaa dilaacayo, laakiin saliidda inay kugu soo firdhisaa laga yaabaa. So waa kaasaa, saasaa kusoo wadaa oo kusoo gedgedinayaa.
Kadib waa arkeena soo kusoo baxo. Aad u macaan yahay rootigan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, easy waaye. Sambuus iyo bajiyo wax markaa haddaa sameynin, kan aad sameysid waa uga maarantaa. Haddana waa ka bixinaynaa insha Allah. Waa ujeediin, golden brown oo noqdo, qurux badan, like mala fahmayo xataa inaa rooti ka sameysay ama inaa hilibka inuu sausage yahay ama inuu yahay kabaab, mala fahmayo. So marka haddana waxaa sameysanaynaa cabitaankii qajaar iyo waxa waaye Apple oo green ah, hal xabo qajaar iyo hal xabo apple isku daraya iyo wax yar oo sokor ah, optional waaye.
jirkana kuu nadiifinayo.
Malab waa ku darsan kartaa ama sokortaa jeceshahay.
Qajaar waaye, hal xabo Qajaar iyo hal xabo tufaax cagaar ah oo soo jarjaray.
Qajaarka wuu weynaa, marka hal xabaa qaatay iyo wax yar Applekana hal xabaa qaatay, hal bakeeri iyo waxaan u baahanahay sokor.
Intuu iigu jiraa marka hal bakeeri biyo 2 qaad sokor.
2 qaad Sokor waaye. Adi hadaa jeceshahay Malab waa ku darsan kartaa ama sokor.
Optional waaye. Waxaan u baahanahay Marka intaa isku shiidno, hydration waaye, marka waa shiidaynaa.
Ama sokoraa ku darsan kartaa hadaa jeceshahay.
Waxaan u baahanahay makiinada u baahanahay.
Marka hadda aan 2 qaad sokor iskaga daray.
Waxaa u baahan tahay makiinada u baahan tahay
So waa shiideynaa. Haddana waa shiidayaa.
inaan ku shubno.
Marka waa arkeynaa suu kusoo baxo insha Allah. Marka waa kaasa, waa soo shiidayaa. Aad u macaan yahay cabitaankan, hydration uu ku siinayo, wuu ku dhaqayaa gudaha ilaa banaanka, maasha Allah. Qajaarka waa ognahnay, weight lossna wuu kuu sameynayaa, maxaa la dhahaa, hydration waaye.
Shiidaa Marka isku soo laabanayna.
Applekana waa ogtihiin, give away dadka la dhahaa, qofkii apple markasta cuno dhakhtar ma u baahan yahay. So waa kaasa, waa shiidayaa. Cabitaankan aad u fiican yahay qofkii iscaateynaya ama qofkii oo hydration jirkaaga siinaya, mar walba intaa isticmaashid aad u fiican yahay, maasha Allah waaye. Ani ma miiraayo, adi haddaa jecesha waa iska miiri kartaa. Ani maba jecli cabitaanyaasha inaan miiro, soo waxooda oo ku jijiro aada u shiidaa, waxay yariis ku jijirana it's okay, caadi waaye. So adi haddaa jeceshahay iska miir, ani soo ma jecli inaan miiro. Waa kaasa, hadda cabitaankii sidaas quruxda badan uu kusoo baxay, maasha Allah. Marka waxaa soo diyaarsanaynaa rootigii iyo wixii kala soo diyaarsanaynaa, waa soo agdhigeynaa ayakana si iskula soo baxeen. Waa kaasaa marka asxaabta, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo, aada u qurxan yahay insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.